Xorriyadda hadalka horta waa xuquuq aasaasi ah oo qof kastoo bini aadan ah uu leeyahay oo alla siiyey, internationalna ah oo Soomaaliyana ay saxiixday. Soomaaliya waa wadan in ka badan 30 iyo dhowr sano dagaala sokeeye ay ka jireen. Bulshadu waa bulsho dhaawacan. Bulshadu waa bulsho dhibaatooyin badan soo gaaray. Waa bulsho u baahan inay hadlaan, isu dacwoodaan, kala garbaxaan. Marka haddii afka la qabto, waxaa ka imaan kara, maadaama ay yihiin bulsho dhaawacan, in isku dhacyaa imaan karo, because qofka hadduusan sidii la rabay aanan u raysanin, inuu markiiba uu go'aano degdeg ah oo dhaawacaya nabadda yarta ay hadda Soomaaliya kasoo unkanaysa inuu kala daadiyo, waxba kuma qaadanayso. Marka bulshada waa in loo ogolaadaa inay hadlaan. Waa inaa qof kastoo wax qora ama hadla aanan la xirin. Beryahan dambe waxaa aada noogu soo batay iscaburin, ha ahaato caburin lagu sameeyey iyo afduub wariyaasha oo intooda badan lala wareegay, ama ha ahaato siyaasiyiinta codka dheer ee kasoo horjeeda dowladda. Beryahana waxaaba noo soo kordhay iyadana mid iyadana social media ah, qof kastoo oo dee laba shay, laba erey qoro oo laga heli waa iyadana in la xiro. Quuleysato waxaa soo baxday oo internetka ah, ujeedo kastoo ay leeyihiinba. Marka waxa ay dhaawacaysaa marka xorriyaddii hadalka ee Soomaaliya